Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadan idinkugu hayay warka caalamka ee Hiiraanweyn waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ciidamada dowladda oo isku furay wadooyin xiriiriya gobolada Baay iyo Bakool oo ay Al-Shabaab godoomiyeen, guddiga doorashada madaxweynaha oo amniga kala hadlay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo gaaray magaalada Muqdisho, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si kulul uga hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha dalka Ukraine oo shuruud ku xiray in heshiis uu la galo dalka Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaha ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaana si weyn loogu soo dhaweeyay, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen wasiiro, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, xubno labada gole ee Hirshabelle, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah, mudane madaxweyne, waxaana aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maatinkaaga, soo noqoshadaada mar kale ee magaalada Muqdisho, kadib markaad cani shaqo culus aada ugu maqneed xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar iyo safarkii kale oo ka sii dheeraa ee ahaa magaalada Beledweyne oo muxuu ahayto doorashooyinkii ayaga ahaana ahayd waxaa ku mashquulsaneed.
Marka madaxweyne, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotid magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad ku soo guda jirtayna in Ilaahay kaa soo nabad arooriyey si nabad ah oo dhib la'aana. Runtii qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo kuwii horeba aysan fududayn, waa adkaayeen, si xigma ku jirto oo xilkasnima ku jirtaan uga soo gudubtay. Adiga intii kugu kaalmaysana waa mahadsantihiin, waana mahadsanyihin inta kalena.
Madaxweyne, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay maanta halkaan kugu soo dhaweyno. Runtii doorashada bilowga markay ahayd intaan la bilaabin 2021, waxaan ku faani jirnay Hirshabelle ay noqon doonto meesha ugu dimuqraadiyeysan uguna doorashada wanaagsan. Aqalka sare markuu soo dhammaaday, koobka ayaan qaadnay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waa wax Soomaali iyo adduunka o dhan isaga markhaati kaceen. Golaha shacabka markay dhammaadeenna, Kaba sii fiican oo maxaan ku rahaa tii hore.
Waanan rajaynaa insha Allah inay ku mataqaana ku sharfaan oo laguna xasuusan doono wixii aad qabatay iyo waxaad samaysay, laguguna abaal marin doono. Ma jirin tartamo. Tartankayga markaan ka reebo, aniga waa meesha bilowga aan soo bilaabay markaan ka reebo, waxay ahayd meesha keliya oo inta lagu tartamo aan la ogeyn qofka soo baxaya ama qofka imaanaya.
Madaxweyneyaasha kale dimuqraadiyaddii aad samaysaad uga duwan tahay. Waxaa kaloo uga duwan tahay oo aan la sheegin, xildhibaanada diyaaradaa lagu soo qaaday, magaalooyinka, magaaladan Muqdishoa la keenay, meelo gaaraa laga dejiyey, shahaadaday qaateen, waa lagu celiyey diyaaraddii, haddana waa la keenay, waa dhaarteen. Adiga annaka nama xirin, meel naguma xirin. Markaan rabnana dibaddaa u dhoofaynay, markaan rabnana dowlad goboleedyada qaaraanba soo marnay, oo aniga dad badan oo Hirshabelle ka mid oo hadda holkaan fadhiyo, Koonfur Galbeedaanba tagnayba aan imaanay. Taas waxay keenaysaa kalsoonida dadkaaga aa ku qabto, taasaan kuugu qabnaa.
Gabagabadii, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ka warbixiyey safarkiisa Muqdisho.
Runtii aad iyo aad ay noo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aada uga soo qayb gasheen soo dhoweynta, waa ka mahad celinaynaa. Annaga deegaankiyaan ka nimiday dowladda Hirshabeelle. Waa dareemi karnaa in dad badan isweydiinayaan Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dib u heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay. Runtii alxamdulillah, ilahay ama haddaa iska leh. Dib u heshiisiintiina meel guulahan ku soo dhammaynay oo dadkayna iyagoo isku qalbi iyo dhinac isula jeedo, taladooda midaysantao tawfiiqa ayay doorashadii wada galeen. Doorashadiina si degganay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa. Dadka iyagoo isjecel, raalli isu ah, tawfiiqah ayay doorashadii noo soo gebagabowday. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa. Haddana waxaan u nimiday doorashadii kale ee dalka, sidaan maaragtay uga qayb qaada lahayn. Wasiir Khadiija siday sheegtaba, muxuu ahay, xildhibaano in badan xoogaa aan iska warqabna lalahayaa jiro. Annaga qalbiyanaan isugu xorreyn, taladayna waa midaysneed. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaan u kala maqnayn qalbigayna uma kala maqnayn, mar walibana waa xiriiraynay.
Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa arrimaha amniga kala hadlay taliyayaasha ciidamada. Waryahayaga Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxay kulan la qaateen saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulanka guddiga doorashada iyo taliyayaasha ciidamada dowladda ayaa waxaa looga hadlay inta uu socday xoojinta amniga guud ee doorashada madaxweynaha dalka oo maalmaha soo socda ka dhaceysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa isku afgartay dardargelinta iyo xoojinta teendhada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha, halkaas oo tegi doonaan xildhibaanada labada aqal, musharaxiinta, wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo ka qaybgalaya doorashada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu taliyayaasha ciidamada kala hadlay amniga doorashada, isagoona ku amray inta lagu jiro marxaladan kala guurka ah. Taliyayaasha ciidanka booliska, kan gobolka Banaadir, militariga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ka qayb galay kulankii maanta ay qaateen guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha ayaa dhaceysa 15-ka Meey.
Qaramada Midoobay ayaa si kulul uga hadashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku dileen ilaa 30 askari oo u dhashay dalka Burundi. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku nafwaayey weerarkaasi, gaar ahaan dowladda iyo shacabka dalka Burundi, waxaana u rajeeyay in caafimaad degdeg ah xubnaha uu dhaawac uu soo gaaray. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin dadaalka ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ATMIS ay ku doonayaan inay kaga hortagaan khataraha ururka Al-Shabaab.
Golaha Ammaanka ayaa si gaar ah u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha ilaa haatan laga gaaray Soomaaliya iyo weliba kor u qaadista taageerada loo fidinayo ciidamada amniga Soomaaliya ee ATMIS. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha, maalgashayaasha iyo kuwa kale ee lacagaha ku bixinaya falalka argagixisnimo, lana horkeeno sharciga. War-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku daray: Xubnaha Golaha Ammaanka waxa ay mar kale ay ku celinayaan in dhammaan falalka argagixisnimo ay yihiin dembiyo aanan qiil loo raadin karin, iyadoo loo eegayo wax kasta oo ku kallifay, meesha laga geystay, goorta la geystay iyo sidoo kale cidda geysatay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay ixtiraamayaan madax-bannaanida siyaasadeed, dhuleed iyo midnimada Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka ayaa isku furay wadooyin waaweyn oo xiriiriya gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa qeybta 60aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo wada furisa ay ka sameeyeen waddooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isku furay waddooyinka isku xira degmooyinka Waajid, Tiyeglow iyo Qansax Dheere oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool, halkaas oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab 10kii sano ee lasoo dhaafay. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay abaaduulaha ururka 45aad guutada 8aad qeybta 60aad ee xoogga dalka, Maxamed Nuur Gurey, wuxuuna sheegay inay maanta ay suurto gashay inay isku furaan waddooyinka go'doonsanaa muddo 10 sano ah. Saraakiisha ciidamada ururka 45aad guutada 8aad qeybta 60aad ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray goobihii ay ka joogeen waddooyinka isku xidha Waajid, Tiyeglow iyo Qansax Dheere oo ka wada tirsan gobollada Baay iyo Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddo badan godoon ku hayay degmada Waajid, waxaana dhowr jeer ay horay duleedka magaaladaasi loogu qabtay gaardimeero raashin u siday ganacsato, sidoo kalena duleedka Waajid ay ka dhaceen dagaalo khasaare badan dhaliyey.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maantay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socda Galmudug, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxaa loo gelbiyey howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana halkaasi kula hadlay warbaahinta xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyagoo kusoo dhoweeya magaalada Muqdisho madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Bacdasalaam, madaxweyne, soo dhowow, kusoo dhowow caasimadii Soomaaliya Muqdisho, oo aada iyo aad hadda dhaqdhaqaaqeedu u fiican yahay. Guddoonkii la doortay, madaxweynihii doorashadiisa ay dhowdahay, rajadu aada u fiican tahay. Kusoo dhowow mar labaad.
Maanta waxaan soo dhaweyntiisa iyo mataqaanaa meeshan inaan kusoo dhaweyn magaalada Muqdisho kusoo dhaweyna u taagnayn qoraxda maanta dhan madaxweyne Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow, amuuro badanaa magaalada ka socdo. Magaalada waxaan ku leenahay saa ku ogeed maana, insha Allah bal iska warqabna haddii ilaa yirahdo.
Waxaan soo dhaweynay madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Cali Ciid. Waxaan leenahay soo dhawow, aan in badan baa qoraxda kuu taagnayn, soo dhaweyntaadana aan ku faraxsannahay insha Allah. Waad mahadsantahay.
Madaxweyne, soo dhawow, magaala madaxda Soomaaliya kusoo dhawow. Taariikh baa qormi doonta haddii Ilaahay qadaro asbuuca soo socda madaxweyneanu dooran doonaa. Waxaanu rajeynaynaa mid dalka iyo dadka iyo dantaba wax u soo kordhiya, in Ilaahay subxaana watacaalaha nagu sugo intayada codka laho inay doorato ummadda soo wakiilatay aan ku joogno. Guud ahaana dalku inaan u ducayno naga mudan yahay, mas-uuliyiin dalka maamushaad ka mid tahay. Waa kugu soo dhaweynana magaalada inaad nagala qayb qaadato doorashadaasna waanu rajeynaynaa.
Intaa bacdigeed, socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal shaqo. Dabcan kama marnayn geemka culus ee ka dhacaya magaaladan inaan qayb ka noqonno doorashada 15-ka May ka dhacaysa caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada sharafta leh waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii qiimaha badnaa ay sameeyeen.
Run ahaantii shaqo loogu talagalay 2 bilood, 3 bilood bay waxay ku qabteen maalmo kooban. Hadday ahaan lahayd dhaarintii iyo guddoomiyihii doorashada, guddoonkii labada aqal iyo diyaarintii doorashada madaxweynaha, intaba waa muddo loogu talagalay ilaa 2 bilood, 3 bilood bay maalmo kooban ku qabteen. Halkaa waxaa nooga cad baarlamaanka 11aad inuu yahay baarlamaan active ah, ma taqaanaa, shaqo badanna u qaban doona ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Doorashadan soo socota ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa inuu ku aadiyo kii waddankani samata bixin lahaa, dalka iyo dadka iyo diintaba khayr u ahaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa wada tashanaynaa, gaar ahaan kudladda dhallinyarada ee baarlamaanka oo anigu aan ka tirsanahay. Wadatashi dheer baanu gelaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wax badan, wax badan baan ka tashan doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, insha Allah. Waddankaana waxaan u rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo. Waddo fiican buu ku socdaa, aan u rajeyna kheyr, insha Allah.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa habeenimadan. Kadib markii 50 qof oo rayid ah ay u suurto gashay in laga saaro magaalada godoonsan ee Mariupol Jimcihii, ayaa waxa uu sheegay inuu heshiis la galo Ruushka uu shardi u yahay in marka hore ay ciidamada Ruushka ku noqdaan goobihii ay joogeen intaanay magaalada weerarin. Madaxweynaha Ukraine oo la hadlay xarun cilmi baaris oo London ku taala ayaa sheegay in taasi ay tahay waxa ugu yar ee wadankiisu aqbali karo. Ruushka ayaa hadda dagaal ugu jira in uu si buuxda ula wareego magaalada Mariupol, waxaana weli halkaasi ku jira ciidamada Ukraine oo ay weheliyaan qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee ku sugan Koonfur bari ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada Mariupol. Dhanka kale, saraakiisha Mareykanka ayaa lagu waramayaa inay xaqiijiyeen inay xogo sirdoon siiyeen ciidanka Ukraine oo bartilmaameedsaday islamarkaana dilay in badan oo ka mid ah jenaraalada Ruushka, kuwaasi oo ku nafwaayay dagaalka Ukraine. Warkii caalamku ageyntaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.